Maaha waqtigan iyo yacni waxyaabo badan oo iskaga tanaasuli karaa jira.
Waxyaabaha kale markaad dhehaysid naagaha la isla guursanayo ma ka mid tahay?
Alay baab kale na gelisaba, baab kaleyba na gelisaba. Yes, way ka mid tahay, way ka mid tahay naagaha la isla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashin Maandeeq iyo mar kaleeto. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii la socod wanaagsan. Haddaba Maandeeq ayaantaa maxay inay haysaa? Sida hore igu baratay channelkeeda wuxuu ku saabsan yahay family care, skin care iyo hair care. Maanta haddana waxaa inii wadaa waa mar kale iyo interview. Yaan interview maanta lala yeelanaynaa qof kale maahan, waa walaashiin Faatush. Faatush, kusoo dhawow. Faatush Family saa u taqaaneen ma Faatush? Faatush kalima lagu yaqaana horta. Faatush Family. Marka kusoo dhawow channelkeyga. Asxaabteyda maxaa leedahay?
Aad ayaa u mahadsan tahay Maandeeqey, adiga iyo asxaabtaba waa in salaamaya. Asxaabta ku xiran Maandeeq, haddaa hore ii taqaanay, hadda isku keen horeysaba, maasha Allah, waa ku dhawahay channelkaaga.
Soo dhawow Faatush mar kaleeto. Faatush Family, family lagama reebaa layiri magaca. Maadaama adigana koley Faatush Family dadka ku xiran u yaqaanaa barnaamijyadeeda si intaysa channelkaaga waxyaaba badan, qoysaska waxyaaba badan, maadaama aad uga sheeki jirtay sida caruurta loo koriyo, waxyaaba badanaa laga faa'iidi jiray. Marka maanta waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo, maadaama ay qoysaska iyadana ay aad uga ku takhasustay. Marka waxaan rabaa, Faatuushay, horta qoysaska waa aragtay, qoysaska Soomaaliyeed aad bay meel walba ugu burbursan yihiin. Maxaa sababi karaa is leedahay?
Wallaahi qoysaska ayaantan sax waaye, aad iyo aad ayay dee familka inay kala tagaan, in hooyo ilmo keligeed koriso, inay qoysaskii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbahaba ha u badnaatee, inay kala tag badan uu jiro, kala burbur badan uu jiro. Waxyaabo badan baa keeni kara. Number one waxaan dhihi karaa isfahanka dadkii oo aan isfahansanayn, labadii qof oo lamaanaha oo isfahansanayn oo dhib le aan isku fahansanayn. Waxaa laga yaabaa inay dadkaas kaliya fiirinayaan waxyaalaha qoyska ama yacni wax lacaga, material, waxyaabaas isfahan la'aan ay keento oo dadkii oon communication ka dhaxaynin ayaa qoys burburka, aniga siday anay ila tahay waaye, ayaa keeni karaan isleeyahay.
Marka waxaa u sababaysaa sida financialka ama macnaha dhaqaalaha iyo isfaham la'aanta ayaa keeni kara. Okay, aniga waxaan aaminsanahay qoysaska burburka inay nimanka ayagu ay sababaan inta badan. Mawduucaas adiga ma ila aaminsan tahay?
Wallaahi horta qoys markuu burburo maybe qof u badan karaa, laakiin labada dhinacba way ka imaan kartaa, labada dhinacba way ka imaan kartaa. Oo hadda haddaan dhahno ragga bis ayaa keeni kara in qoysaska burburaan, yes, qaybo ka mid ah ragga way keenaan, haba u badnaadeen, laakiin dumarkana sidoo kale ayakana way ka qayb qaataan inay qoyska u burburo oo reerka u burburo.
Faatuushay, marka aan saas ku weydiinayo su-aasha waxaa waaye, hadda Snapchatka kole haddaa la socotay, shalay waxaan soo geliyey video aan kasoo duubay Carmel anigoo jooga. Laamiga meesha Lake Street uu ka bilowdo ilaa iyo meeshuu ka dhamaado rag baa fadhiyey, ku shaaxaynayay, dublad ku cayaarayay. Meelaan ka kala marnaan weynay. Dabcan raggaasna waa rag reera leh oo xaasas leh oo caruur leh. Intooda badan kolleyba qaar aan lahayn waa ku jiraan, laakiin inta badan kolley dabcan waxaasoo raga kolleyba dumarkoodii iyo caruurtoodii kolley guryahooda kasoo tageen. Marka xataa parking la dhigta male, meel laga istaaga male, gabadh qofkii adeeg doonan raba meel gaariga parking dhigta male. Waxaa arkaysaa qof saaki salaadii soo dhigtay meesha ilaa iyo habeenkii markii meesha lasoo xiro dubladda ku cayaarayo. Marka sooma la dhihi karo marka ayagaa ugu badan qoysaska burburaya, maadaama ay mas-uuliyadoodii waa aragta waddan qurbaan la joogaa, hooyo keligeeda carruur yaryar haysata, maadaama meel cilaa looga soo tegey. Marka dhibaatada iyo muranka, waxyaabaha macnaa daraada ay ku dhuminayaan ama waqtigooda meelaha loogu talagelay ay ku dhuminayaan ayaa keeni karta, ma isdhihi kartaa taa?
Sax waaye. Waxaa ka dhawaajisay in ay dadka kawsoo hadda meeshan Karmel oo kale ama communitygeena inay u badan yihiin fadhi ku dirirta, especially ragga fadhi ku dirirka, haa, fadhi si kolba u fadhi ku dirirka ee ragga ay u badan yihiin. Waxay adig hadda kaliya ma aan dad badan oo dhegeysto oo dumar ah ayakana qaybahaas oo kale waa ku arko dhahayaan ama in reerkooda wuxuu burbura ninkii oo gabadhii hawshii guriga ama hawshii ilmaha qaybtiisa ka qaadan waayey, inuu fadhi ku dirayo. Horta haddaan usoo noqono dhinacaas iyo dadka fadhiya camalka raggaas aa tidhi, qayb way ku jirtaa aan family aan lahayn, okay, qayb wuu ku jiraa family leh. Aan usoo noqono Farasti hadda kaba soo qaad gabar iyo nin markay isguursanayaan oo communicationka, markaa communicationkii u noqonaysaa inay qofka bini aadanka aa reer la wadaagaysa, haddaa gabar tahay iyo haddaa nin tahayba, inaa ogaatid horta intaada farasti soo guursanin muxuu yahay qofkan hobbigiisa, muxuu yahay mas-uuliyaddiisa, markii hore aa guursanaysay mas-uuliyad ma iska saari jiray oo dee qofka guriga aa keensanaysid. Waxaan aaminsanahay 90% in uu waxa uu hadda yahay uu ah ahaa marka aa gurigaaga kusoo xaraysanaysa.
Dee dabcan xataa marka guriga qofka markaas soo xalaysa, markaas dhalinyara la ahaa oo waa taqaana qofkaas marka qofka markuu dhalinyaro yahay oo mas-uuliyad ay saarnayn, qofkii banaanku ku sheexaynayaa, dhalinyaro raacaya, banooni buu soo cayaaraya. Laakiin qofkii markuu mas-uuliyaddii sii siyaado oo meeshii caruur yimaadaan oo haddana qurbo la joogo, haddii wadankii la joogo waa different, macnaha waa kala duwan tahay. Laakiin qofka markuu qurbo joogo, caruurtii waxay rabaan dugsi geyn bay rabaan, homework ay rabaan, cayaar la geeyay rabaan, bahalka ii sheeg, hooyo keligeeda maalin kasta la dhacdhacaysa. Habeenkii markuu yimaadana problemka halkaasuu ka imaanaya, gabadhi iyo daalan iyo asagii iyo maanta dhan soo jidka u taagnaa, hurdo soo qabatay. Markii laysku yimaado halkaasuu problemka ka dhalan karaa. Aniga still waxaan aaminsanahay maadaama problemkaas uu dhashay uu halkaas problem uu ka dhalan karo inay raggu mas-uul ka yihiin.
Biya yani way ka yihiin, laakiin marka hore waa inaa qofka kaba soo qaad. Hadda waxyaalo badan waxaa jira la isku eedeeyo. Hadda qayb ka mid a waxaa gabdhaha markay qurbaha joogaan oo kale lagu eedeeyaa inaa ayaka mas-uuliyaddooda qayb ragga ay ka qaadaan oo ayada ay rabto wax kasta inay samayso, wax kasta inay xaliso. So qofkasoo kama fiicnaa. Yes, aniga still ma difaacay nin fadhiya fadhi ku dirir, ilmo leh, waqtigiisa markuu shaqa ka soo baxa ilmihiisa inuu siiyo la rabay oo fadhi ku dirir sax maaha, qof difaacaya ma jirto. Laakiin waa in labadii qof ay communicate garayaan, isla hadlaan, in qof kasta responsibilitygiisa la siiyo, la kala dambeeyo.
Okay, su-aasha xigto aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaad ka aaminsan tahay markii uu aragtay ayaanta social media kole waa la socotaa, ninkii iyo naag markay isdagaalaan, ama been ha ahaato ama run ha ahaato, inay intay social media yimaadaan sidayna maxkamad ku taallo inay yimaadaan oo halkaas ay ka dacwoodaan, qofkii dhaqaale raba halkaas dhaqaale ka weydiiso, qofkii tala raba talo uu halkaas ka weydiiso? Fakarkaas muxuu kula yahay?
Horta waa ayaan daro markay timaado social media iyo Soomaalideen dhan, annaga dhan iska soo qaadeen call all familka waa usoo noqonayna in maantay dadka Soomaalida ay siyaabo badan dadkooda aysan uga faa'iidaysan horta social media, because social media faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Khasaaradii waxaa arkaysaa dadkeena inaan khasaarada dhinaceeda aan isticmaalayn oo dhinaca khasaarada aan u badanahay. So marka maxkamadna way noqota. Hadda wax kasta oo dhacaya way dhici jireen, laakiin maxaa lagu hayn jiray guryaha? Ani saas aaminsanahay. Hadda ma imaan waxaan wax kasta way dhici jiray, naag nin xumeeye wuu dhici jiray, naag nin xumeysa way dhici jiray, in la is aflagaaday way dhici jirtay, laakiin wax social media laguma imaan jirin. Waxaa jirta haddana waxaaba soo baxda wax aan la yaabay oo ah in qof kasta oo isla hadla uu social media imaado. Qayb laba qayb baa loo kala qaada. Qayb waxayba u imaataaba aan isleeyahay yacni inay intay qofkii keenaan ay ka been sheegaan oo dadkiina wax uga aruursadaan. Ninkiiba iga cadhaa, berrina waa soo ceshanaysaa, way wadataa, way haysataa, oo in labadii qof isla ogaayeen waxaas. Hadda wixii qofkii family saas ku dhisa oo wax ku soo galay saas family ku siiya ilmo, dee ma wax fiicana ka sugaysaa? Laba berri waa isfeerayaan labadooda. So waa wax qaldan. Adoo xoogsan kartid, adoo xooggaaga isticmaali kartid, adoo ninkaaga iyo adigii sharaf, haa, sharaf ninkaaga ku haysataa dhihi karta halay caawi qofka hadaa caawin uga baahanta. Laakiin in aad irsaaqad ku raadisid, irsaaqadaasna ilmo aad dhasha aasiisid, waa wax laga fiican yahay. Iyadoo qofna ku caawin xataa social media waa ku shaqaysan kartaa. Maxaa kaloo imaaday in maanta gabar iyo nin markay ay wax yar ama dhib uu dhex maro, instead daadkii waagi hore ee ahaan jirtay in familka loo noqdo oo hooyadii iyo aabihii iyo dadkii dadkan dhalay loo noqdo, in social media layska soo imaado, layska caayo oo waxyaabo qaarkood afka iyo diinta islaamkaba aan qabanaynin laysku sheego, oo qofkii gurigiisi uu ka sheekeeyo, oo qofkaas wuxuu la samayn jiray uu ka sheekeeyo, lama deganaanshaad helaysaa? Deganaansho ma helaysid, waad kasii daray adduunkaaga, because waa wixii waa u baranaysaa. Waa wax laga xishoodo qofkaa marada la soo wadaagtay inaa maanta intaa social media uga soo sheekayso, oo weliba qaarkood intay iskaga soo sheekeen isku soo caayeen in lagu dhaho biri haddana labada qof waa la isku celiyey.
Waa run, waxyaabo badan baan aad taataabatay, waad ku mahadsan tahay. Aniga midaas waaba rabayba inaan kuweydo, waa la yaabay. Waxaan arkaysaa ninay naag ayagoo isqabaan, haddana waa la kala tegaya, waa la gartay. Hadhow haddaa rabta iska soo cesho, cid kaa haysata male. Laakiin marka hore inta lasoo ooyo, la cabaado, lacag la ii aruuriyo, meel ha la ii dhiso, markii meeshii lagu taagana aad ninkaaga tirahda cadowga darbiyada ha jiifo, waa another level.
Waa wax laga
Yeah. Marka maasha Allah, waxa waaye waa dhaqan xumo weeye annaga nagu soo korortay. Ko waxay dhaqan xumo u tahay.
Midbaan ku darsan rabay. Adiga hadalku wadatid hadda markii in qofka bini'aadanka wiil iyo gabar isqaba inay is yacni is afgaran waayaan waa wax la gartay, laakiin afgarashadaas soo kama fiicna inta social media la isku soo fariisto in guriga waalidkii iyo hooyihii iyo aabihii iyo dadkii xalin jiray aad xalisid, inaad qofkaaga u ceeb qarisid, because adduunka dhan oo dadka isla jooga ma iskula joogaan, yacni 100% iskuma joogaan. Qof kasta qofka kale cilad buu ku arkaya, ciladaas wuxuu fiirinayaa ma u dulqaadan karaa, wuu u dulqaadan karaa, muxuu fiican qofkii ku haystaa, muxuu wanaagu qofkii ku haystaa. Waxyaabo badan ayaa dadka la xeerin jiray. Guurka xeer buu lahaan jiray. Gabar baa nin gabar la caytamay oo social media u fariista lama arki jirin, waxaas waa la isku diri jiray. So waxay ku tusaysaa dadkii inay macaankii dhan uu naga dhammaanayo, uu naga dhammaanayo, uu naga dhammaanayo, ee heer hadhow la isla gaarayo. Dee ilmahaagii ayakuna inay social media geeskaala soo fariistaan, markii waxay arkaan aabahood iyo hooyadood oo iska caynaya oo isku aflagaadaynaya, dee ayakuna maxay filanayaan? Ilmahaaga qalbigooda dilaysaa, sharaftooda dilaysaa, beri ayakana dee lowgaasay waxaynaya. Gabar maanta markaa adiga tahay gabadhaada ay ku daawanaysa aabaheed aa caynaysid, social media aa fadhida, gabadhaadana levelkeeda saasa iska dhigay. Waxay taagan tahay in la iscaayo, in social media laiska fariisto, adduunka dhan u ahaa. Wiilkaaga markuu ku arka aabihiis oo hooyadiisa aan xushmaynaynin oo caynaya oo wax kasta ku samaynaya, wiilkaagana levelkaasu taagana. All gabar kastuu arko waxaasuu ku sameynaya. Marka side effectiga ay ku yeelan doonto generationkaaga, ilmaha kaa dambeeya ayaa la fiiriya. Mar kasta afkaaga maxaa ka soo baxaya iyo waxaana hadda aad dadka isleedahay ka cadgooso ma ay shaqaynayso. Mar kasta ha la fiiriyo generationka ilmahaad dhalaysid, waxa kaa dambeeya, cirdigaaga, ilmahaad rabtid inaad soo saartid, mustaqbalkooda sidaa rabtid inay ahaadaan. Dee adigu waxaa la yidhi- Soomaalida ku mamaada lax kasta meesha isdhigtay ee lagu gowraca. Soo ilmahaaga haddaa hadda u horseeda mustaqbalkan, ayakana bartaasay ku gowracnaan.
Maasha Allah, waa talo fiican, talo aad u fiican waaye. Waxa waaye haddii la kala tago iyo haddii aan la kala tegin oo been ay tahaybo, mar kastaba ma fiicna in qofka ilmaha aad u dhashay ama kuu dhalay inaad meesha la goosgoosto. Haddii gabadhii intay soo fadhiisatana inuu ninkii usoo jawaabana waa wax fiican maahan. Gabadhiina inay been iyo runba meel intay soo istaagtay inay ninkeedii ka sheekayso waa wax aad u xun, waa dhaqan xun, diintana kuma fiicno. Waayo ninkaaga waxaa isku tihiin maryo, Ilaah baa quraankiisa ku sheegay. Marka waxaa waaye ma fiicna been walaa runba kuma fiicna inaad inta social media soo fadhiisatid
Waxaa soo xasuustay mawduuc maalindooda anigii Maandeeq aan ka doodaynay oo ku saabsanaa familka, talada familka. Waxay ahayd sheeko qisana dhex martay aan dhahay aniga gabar baa waxay ila wadaagtay ninkeeda dhib ay ka sheeganaysay. Markii hadhow ay dhibkii ii sheegatana, waxaan xalkii kusoo waxeeyey inay reerkeeda haysato, yacni reerkaas aan burburka u diiday. Gabdhihiina waxay dhaheen maya, waxaa la rabay inaad tiraadid gabadha, ma la rabin inaad dhahdid guurka joog, ninka saasa. Ninku dee physical hadda in kaga sheekay qisada, physical muu direynin. Waxay ahayd more time ilmaha iyo guriga lama spend garaynayo, he's the best everything else kale wax kasta. Marka anigana gabadha waxaan kula tiri, maadaama ilmahaaga yaryarka ay aabahood u baahan yihiin, inaa maanta intaa burisid aad tiraadid nin kale soo xariisid waa laga fiican yahay, ilmihii u hay. Gabadhii way dhaqmatay, ilmo kale sii dhashay. Sheekadii markaa u sheegay waa la kala sabtay. Waxay ku tusaysaa in gabdhihii iyo wiilashii ay yacni aad ay ugu yaraatay in dadka isku dulqaataan, inay jirto guurka markii la isguursado waxyaabo badan aadan jeclaysanaynin, waxyaabo badan ee qofkaan aadan ku jeclaysanaynin, inaad fiirisid wanaagga iyo waxa badan ood ku jeceshahay, ugu tanaasushid, la isku tanaasulo. Waxaa arkaysaa before dadkii aanba heerkaas la isla gaarinba inaad too soon, yacni qofkii dhaqso ifur ifur ina la guriga lagu kala cararayo. Guriga maxaa ku dhistay? Aawa jacaylkaa ku dhistay, dulqaadka aawa, ilmihii, yacni dhaqso dhaqso in qofkii wax la taliyo lahayn. Qofkii walaalkiisa maanta hadduu qofkii wax yar oga sheego, intuu la talin lahaa inuu bool kasii tuura dhaho alma saasaa u qalantaa, mid kaloo kasii fiican baa u qalantaa. Yacni dadkii waxaa la tusayaa gabdhihii wax kaloo ninkan iyo gurigan ka fiican inay jiraan ma jirto. Gabar kasta familkii aad dhisatid Oo aad taagatid unless ninkaas yani hal xaboo laiskugu adkeysan karin baa jira. Halkaasoo ah physical abuse, mental abuse, qofka inuu adiga cirdigaaga ku caynayo, ku dilayo wax laakiin waxyaabo kale oo ah maaha waqtigan iyo yacni waxyaabo badan oo iskaga tanaasuli karaa jira.
Waxyaabaha kale markaad dhehaysid naagaha la isla guursanayo ma ka mid tahay?
Alay baab kale la gelisaba, baab kaleyba la gelisaba. Yes, way ka mid tahay, way ka mid tahay. Naagaa la isla guursana way ka mid tahay. Mawduuca Hibaaq baa si fiican Hibaaqay hadda fiir. Waxaa samaysay, fiir hadda, for example aan kasoo qaadana, America joogtaa, ninkaaga maandeeqaa ka wada, maandeeqaa ka wada, maandeeqaan ka wada.
Afar lala guursanayo.
Haa, maandeeqaan ka wada, hey, maandeeqaan ka wada. Waxaa dhacday magacyada la isku hafaasno. Waxaa dhacday gabar hadda, for example baa ku siina, waxay tiri: "Ma ku jiraa ninka naag guursanay?" Gabdho badan inay soo jafi doonaan waa ogaanaya, laakiin hadda sheekan case baan kaaga sheekayna. Ninkaaga ku qaba, ilmaa isku dhasheen, xabiibi xayaati, waa is soo jeclaan jirteen, waa isla joogteen, wax kastoo adduunka ayuu kuu quraa oo ku siinaya. Maanta waa aragteen wadankan gaalada meesha uu marayo, America aan joogno, ilmihii in qooman kala lagala cararayo, lala ordooyo. Maanta marka ninkii ilmaha egii oo gurigoodii kuu fadhiyo, maasha Allah, jag ku ah, in haddii lacalla ninkii intuu baxo guursado, inaa ilmahaaga ku tuurtid oo gurigaaga ku burburisid, haddaa gurigaaga haysan kartid, dee waxyaalaha laiskugu tanaasulaya ka mid noqon karta.
Khayre, waxaan rabaa su'aalkaas inaan weydiiyo, ma weydiiyaa? Ka waran adiga dhanka ayaa dhihi lahaa ya waxaad dadka ula talinaysaa caadi waa haddii ninkii naag kale uu guursado waa is okay leedahay, laakiin inay maxaa samayn leedahay adiga hadday kugu dhici lahayd?
Hadday igu dhici lahayd, anigu dee haddaan qofkan ku dhib ku qabinin, aniga naftayda kaliya ma fiirina, okay? Selfish ma noqonaya. Waxa gabdhaha u diida waay, aniga kaliya naftayda ma fiirina. Ninkaa ma jeclahay, ma jecesha, waas waa ogna, waa isjecelna, waa iskaansana, ilmaa iska dhalna, okay? Laakiin waxaa soo imaanaya, maxaa i daba jooga? Ilmaa i daba jooga, xaaladasay tahay, maxaan ku nacsanaa ninkan? Muxuu iga maanta haddaa ma ugu adkaysaga, yacni waxyaaba badan soo waxa laga yaabaa inay ii soo baxday. Yes, waa kula joogi karaa because of my children, gurigaa haysta, ilmahayga, oona rabin inaan nin kale u keeno.
Khayre, commentiga nagu soo kala reeba. Qoftaan waxay taagan tahay waa okay, aniga laakiin waxaan taaganahay qof aan isjecelnahayba oo anigana isaga i jecel yahay, qof kale hadduu aado daaminis ima jeclo qofkaas, ani taas
Walaal, hal xabo kale kugu darsanaya, asxaabtana daawanaysana waa ku darsanaya, okay? Cajaladan haddaad daawatid, walaashay, markaa kaba soo qaad you have seven six children, markaa ninkan isqabatiin, ma waxaa fiirinaysaa aniga iyo asaga baad dhahaysaa, aniga iyo asaga, mise waxa kaloo soo raaca waa fiirinaysaa?
Walaa waxaa sheegaysa waxba kama jiraan gabadhi. 10 haddaa haysta, ani ninkayga hadduu naag kale aado, daaminis naagtaasuu jecel yahay, ima jeclaanayo, taasaan aaminsanahay.
Adiga Jacaylkaagii qasab.
Aniga jecel, anaa ilmaha anaa ka horreeya dee. Aniga waa in aniga ma aaminsani qofka hadduu baxo, yes, ilaah macnaha shuruudaa jirta, ilaah qofka ilaah ugu macnaha ugu baneeyey, laakiin shuruudahaas muhiimadda hadiidina lama dhihin, ma fahamti? Waxaa waaye aniga waxaan aaminsanahay haddayba booskayga qof kaleeta uuba galay, daamiris aniga maba lay jeclay, meesha maxaanan kasoo jirinaya?
Sidaan kasoo Aniga hal midoo kale aan kasoo horjeeda, hal mid oo kusoo horjeedo oo aad iyo aad aan nimanka ugu karbaashaya jirto, hal mid aan ugu karbaashaya jirto. Hadda for example qurbaa la joogaa, ilmaha ku dhashay, fiiriya, ani qalaysa, qurbaa joogtaa, ninkiiba hadda usoo noqonayna, ma ogtahay, be fair, oo ilmaha ku dhashay, ilmo yar yar baa kuu joogaan, intay kuu joogaan, waa ogtahay waddan gaalaa la joogaa, waa ogtahay in ilmaha aa keeni doonto naa kale ka dhali doontid ay ka horeysa inaad kuwan badbaadisid oo kuwan macno u samaysid oo kuwan diinta bartid oo kuwan waddanka ka bartid. Haw intuu dhaho oo Afrika tago, uu naa kaloo miskiina soo guursado, been usoo sheego, uu tii intana u imaado, ilmihiina waa burbure. Tii xaggana lama degnido, habeen kastoo lama seexanaysido xaggaas, ayadana nin la'aan ku haysa, waxa laga yaabaa hal cunug inaa kusoo rarto. Fiiri, so that's khasaaro kale. Laakiin ninkaaga, aniga nimanka waxaa kula talinaya, why you wanna marry her? Guurso mid guriga kula joogta, inta mid la joogta guurso, inta adduunka dhan isku qasriya, taasaa taagan.
Taasaaba baadil kugu filan be. Ma aniga guriga joogo haddana laba tilaabo naag ii jirta guursanaya?
Aniga raaca.
Taasaaba ka daranay.
Because maxaa keenay dheh, maxaa keenay? Ninkan ma u guursanaa? Diin ma u guursanaysaa? Ilma inaa badis ma u guursanaysaa? Haa, ilmaha intaana waa inaan ka taxdirtaa, diintii bartaa, wax kasta bartaa.
Ta kalaa gursana ka taxadirtaa, ilma diintooda barta. Laakiin naagta kaloo xagga aa kusoo gursata, gabadha islaamida xagga aa kusoo gursata, ilmaheedii ayada waxba uguma tirta. Tiintana waa imaatay, waa ku ceeris, child support ay kula. Maxaa baabi'isay gurigaaga? Ilmahaaga toddoba, sideed, sagaal ayaad gaalo u geysay. Marka ma lagaa yeelaa marka inaa hadhow diinta kuma bulseetaa tiraa haa diinta ii banaysa? Diinta waxay kuu banaysa inaa awoodid mas'uuliyaddooda kasoo bixi kartid. Wax xabadna kama soo bixi, gurigii kale iyo kii kale waa isku gud.
Akhyaara, bal insha Allah nasoo sheekadaas waa another level. Hadda ka hor qisaan kaaga sheekeynaya, inkastoo videoga inaan sii dheereeya aan rabin. Adeerkay oo hooyaday ay qabay oo ilmaha ila dhashay aabahood, my step father, ma aqaan Soomaali horta maxaa lagu dhahaa step father?
And I don't know aabaha. I don't know. Soomaali maxaa lagu dhahaa step father? Hala adeerka hale.
Adeerka suuya aabbahay lama dhalani.
Adeerka hooyada qabay.
Step aabahay labaad maybe.
I don't know.
Ah.
Aya what?
Bal wixii lagu dhahaa bal Soomaali halkaas noogu soo qora. Baa hadda ka hor wareystay. Realitygana waxaa waaye adeerkay naago badan uu soo guursaday. Ilaah kuma darnaade oo hooyada kulli dad badan uu soo guursaday.
Masha Allah.
Marka realityga aniga asaga ani dadka waaweynka la sheekaystaa, moogtahay.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi aniga hooyadaa haddii aan yani aan ayadu ugu horeyn lahayd oo aan baran lahaa, ma guursada naa kale.
Maasha Allah.
Maalintaasaanan ogaaday.
Isfahan.
Daaminis ninka hadduu baxo adiga iinaa leedahay xoogaa meelaa ka waxaysan tahay.
Aniga taa ma aamin, anigana taa waa kaaga soo horjeeda. Anigu waxaa aaminsana number one horta calafka wixii Ilaahay qoray meelna kama maraysa. Taas waa isla ogna. Maxaa kaloo soo haray inaan naag lagula guursan iyo in kale, taas waa calafkaaga iyo waqtiga Ilaahay qoray. Waa number one qofka hadduu isfahmaan oo qofkan qofka uu fahmay uu jecel yahay, yani way ku adkaanaysaa. Soo isfahma no communicationka badi.
Wal insha Allah intaan doodeena waa sii wadi doonaa. Dooda maanta hadda intaanaan ku ekeenaynaa kolleyba aniga
Ugu sii wadi
Maya.
Waabay hadda bilaaban taaganay.
Dhiiggaa ku karay dee, dhiigga kugu karo maanaa raba dee. Horta waxaa waaye sheekada markay ku timaadaan qaraarka markuu taabtaan u imaan doonaa. Hadda waxaa weli qaraarka ma taaban.
Markuu qaraarkaas itaabto, hadduu lacala itaabto, barta gabdhaha doontee mareena raaca aniga.
Doontee mareen.
Meel kale ma raacay, doontoodaan raacaa.
Ani waxaan aaminsanahay, ani horta naagaha waxaan kasoo horjeedaa markuu ninkooda guursado naagta islaamiyad caynaya ama aflagaadaynaya, ninkeyga iga dhacday. Wax ninkaa dhacay ma lahan, ninkaaga asaa kaa tegey. Daaminis in baa leedahay wax uu kaaga tegey, sabab uu kaaga tegaa jirto.
Gabar kastoo lala guursado ma in bay leedahay?
In bay leedahay, yes. Aniga saasaan aaminsanahay. Naag 100% isku dheela tiran calafka waa jiraa, laakiin calafka laftirkiisa iskama imaanaya. Ninkii waxaa rabtaa xajka intuu tegay maalin walba 9 sano xajka tegaya ninkan. 9 sano markuu xajka tegay, sagaalkaas sano Ilaahay uu baryaa, wuxuu dhihi jiray, "Ilaah waa awlaadisii, Ilaah waa awlaadisii." Maalinta dambe nin meesha joogaa wuxuu yidhi, oo sagaalka sano meesha ku arkaya, wuxuu yidhi, maxa sagaal meeqa sanaa xaajiyadda isqabtay inuu ku dhahayno? Markaasuu yidhi, weligay ma guursan. Calashaan ninka sagaalka sano ilmaha barya Haa, baraya.
Baryaaya, haa. Baryaaya.
Yani barya Ilaahay ka baryaayay, weligiis mama guursan. Marka qofkii maba guursanba, tilaabad ugu horreey maba qaadinba. Marka Ilaahay ayuu baryaa, uu leeyahay, "Ilaah walaad isii." Meesha usha ku garaac naga tugu yiri balaa kula baryo badnaatee. Macnaha waxaan taaganahay calafka waxaa ka horreeya horta qofkan hamigiisay soo gashay. Ma fahantay? Naagtan gabadhan gabar oo walaalkaa ka dhintay oo xiskiino lagu siiyey oo lagu yiri ilmahan waxay ma ahan, waa gabar intaa raadsatay oo soo caashaqday, soo jeclaatay, waxyaaba aad naagtaada ka weysa aad kasoo hesho waay gabadhaa guursanaysa. Marka calafka waxaa ka horreeya ka helitaan gabadha waa kasoo heshay. Haddii inta gabar lagu siiyo ama gabadhii oo ama xaqa caafimaad ilmo kuu dhali weysay ama Ilaah kuma dara ama iyada xanuunsan tahay ama meel dheer intay jirto aa isku imaan weysiin oo kaleeto, waa qadar Ilaahay. Taasaa calaf la yidhaahdaa. Macnaha gabadhii ama awlaadday kuu dhali weysay.
Waa Guurka waa qadar.
Maya, waa qadar, waa ogahay, laakiin qadarta ka horeysay aniga inaan guursado qadar bay ahayd, laakiin ana ninkayga marka hore anaa soo jeclaaday, waan arkay xabadkan xabadkii waaye.
Jacaylku kusii waxeeyay.
Maya, hadda jacaylka markaan arkay kabacdi Ilaah ii fududay, laakiin qof aanan arkin, no, waxaas waxba kama jiraan.
Isku keenan.
Calafkaa isku keena, laakiin calafka waxaa ka horreeya qofka inaad ka heshid. Marka ani waxaan aaminsanahay Faatuush waxeeda waxba kama jiraan. Waxaa waaye ninka shuruudaha waa inii sheegay. Hadduu gabadha ninkii ay duruuf u geysay ama gabadhii ay ka xanuunsan tahay ama awlaadda xagga awlaadda sidoo kaleeta ama xaggaas ay gabadhii in halkaas ka leedahay ama Ilaah kuma darnaadee ama wadan kala dheer ay kala joogaan oo kaleeto, yes, markaasoo kaleeto calafka waa la dhihi karaa. Laakiin ninkaagii halkan aad joogtid oo adoo gabar yar oo kala shidan oo kala gacsan oo caawi birina dhalaysidoo hadda ninkii aga wax walba hiil iyo hooba la garab taagan, wuxuu naa kale ku aado waa jacaylkii waa nusqaamee cusboonaysiina u baahan tahay. Marka khayr intaas.
Doomaha in lasoo saara waa jacaylkii.
Doomaha inaad soo saartiin waaye, shaqalada inaad iska dhuujisin waaye. Dooda way sii socon doontaa. Haddii akhyaare waxaa waaye wixii tala iyo tusaale commentiga noogu reeba. Qoftaan bal iyo aniga qofkii saxanna waa Baalaha kasoo rifa.
Horta baalaha laga soo rifa.
Waxaa waaye aniga ma team Maandeeq maa tihiin mase team Family?
Team Fatuush.
Marka intaan video Maandeeq, intaan videoga video lamida dib ugu kulmi doono, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maandeeq ay noqonaysaa.